Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka, HMC Somali TV. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona wafdi ka socda saraakiil dowladda Soomaaliya oo gaaray Balad Xaawo, mas-uuliyiin ka socota China oo la kulmay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, golaha siyaasiyiinta Puntland oo ka digay in hubka dhigis lagu sameeyo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee ku sugan Puntland, Mareykanka oo ballaarinaya saldhigiisa Boosaaso, halkaas oo kala dagaalamaya kooxaha Daacish iyo sidoo kale Al-Shabaab. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan Israel oo ciidamo badan u daabuleysa Gaza. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idinkugu soo tabin doonaa ee kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka, HMC Somali TV. Aynu ku bilowno markan. Wafdi saraakiil ah ayaa waxa ay gaareen magaalada Balad Xaawo. Ismaaciil ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta saraakiil ciidan geysay magaalada Balad Xaawo ee gobolka Gedo. Taliyaha qaybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Korneyl Cismaan Xaaji, oo bilooyinkii ugu dambeeyay ku sugnaa magaalada Muqdisho, ayaa maanta laga dejiyay garoonka ciidamada cirka ee ku yaala xerada ciidamada militariga ee UK ee magaalada Balad Xaawo. Taliska taliyaha qaybta 43aad ayaa la sheegay inuu qayb uu ka yahay qorshaha cusub ee dowladda federaalka Soomaaliya ay ku dooneyso inay kusoo xoojiso joogitaankeeda ee ciidamadeeda gobolka Gedo. Wararka ayaa intaas ku daraya in wadahadalada u dhexeeya taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale Cabdirashiid Janan lagu gaaray isfahan ku saabsan in dowladda federaalka Soomaaliya ay Balad Xaawo ay usoo dirto saraakiil iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, xilli ay dowladda federaalka Soomaaliya iyo Cabdirashiid Janan ay khilaaf uu ka dhex dhacay xilli uu dib ugu laabtay maamulkiisii hore ee Jubbaland.
Mas-uuliyiin ka socota China ayaa waxay la kulmeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Raado ayaa faahfaahinta warkan sii ambaqaadaysa.
Danjiraha joogtada ah ee Jaynaha u fadhisa Qaramada Midoobay ayaa booqasho rasmi ah ku timid magaalada Muqdisho, iyadoo la kulantay Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ujeedada kulankani ayaa ahaa sidii madaxweynaha ugu soo bandhigi lahaa musharaxnimada xilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, kaasi oo la filayo in doorashadiisa ay dhacdo dhamaadka sanadka 2026. Danjirada ayaa sheegtay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay la wadaagtay qorshaha dib u doorashada xogayaha guud, iyada oo la tilmaamay inay si dhow ula shaqeyn doonto Soomaaliya. Xilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, oo ah xilka ugu sarreeya ee diblomaasiyadda adduunka, waxaa haatan haya Antonio Guterres oo xilkani ka degi doona marka uu dhammaado muddo xileedkiisa labaad ee 5ta sano ah. Waxaa jira olole caalami ah oo lagu doonayo marka ugu horeysa taariikhda 79 sano oo ay jirtay Qaramada Midoobay in xilkani loo doorto haweeneydii sagaalaad. Xogayahani ayaana soo martay ahayn sagaalkii xoghaye ee soo martayna ay ahaayeen rag. Ilaa haatan inta la ogyahay waxaa xilkani u tartamaya 10 musharax, intooda badanna ay ka yimaadeen dalalka Latin America oo tilmaamaya in marka sanadkani ay tahay markoodii. Soomaaliya ayaa ka mid ah 15-ka dal ee go'aanka ka gaari kara doorashadan, iyadoo ay ku jiraan ololaha ugu doonayo sidii codkooda loo heli lahaa.
Mareykanka ayaa waxa uu ballaarinayaa saldhigiisa Boosaaso si uu ula dagaalamo kooxaha Daacish iyo sidoo kale Al-Shabaab. Qorshaha Mareykanka uu ku ballaarinayo joogitaankiisa militari ee magaalada Boosaaso wuxuu u muuqdaa mid ka weyn dagaalka muddada dheer uu Washington kula jiro kooxaha Daacish iyo Al-Shabaab ee Soomaaliya, sida ay sheegeen falanqeeyaal. Boosaaso waxaa ku taalla meel istaraatiiji ah oo koonfurta gacanka Cadmeed kana soo horjeeda Yemen, iyadoona sidoo kale ay ka fogeynayaan marinbiyoodka Baabul Mandab iyo isku xirka Badda Cas iyo gacanka Cadmeed. Muhiimadda goobtaasi ayaa sii kordhinaysa xilli dagaalka Iiraan uu saameyntiisa kusii fidinayo Badda Cas, Xuutiyiinta Yemenna ay kordhinayaan weerarada iyo hanjabaadaha ka dhanka ah maraakiibta iyo danaha Sacuudiga. Taasi waxay Boosaaso u bedeli kartaa meel Maraykanka oo ay kaga shaqayn karto laba jiho: gudaha Soomaaliya uu kula dagaalamayo Daacish iyo dhanka kale oo gacanka Cadmeed, halkaas oo Yemen iyo Badda Cas ay noqotay meel ay sii kordhinayso muhiimadda militariga.
Bilowgii bishan, taliyaha ciidamada howlgallada gaarka ah ee Mareykanka ee Afrika, Major General, ayaa Boosaaso heshiis kula saxiixday madaxweynaha maamulkaasi Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni, kaasoo maamulka Puntland uu sheegay inuu horseedayo ballaarinta joogitaankiisa ciidamada Mareykanka ee magaaladaasi. Qodobada heshiisku waxa uu dhigayaa in Mareykanka uu ballaarin doono saldhiggiisa military ee Boosaaso si loo xoojiyo howlgallada ka dhanka ah maleeshiyaadka, ilaalinta ammaanka badaha, ayaa lagu yiri bayaan kooban oo ka soo baxay Puntland. Faahfaahinta heshiiskaasi lama shaacin, qoraalkiisa oo dhanna lama soo bandhigin. Taliska Mareykanka ee Africom ayaana sidoo kale si rasmi ah u xaqiijiyey in heshiiska markii ugu horreysay ee weerarkiisu ay soo baxayaan. Hase yeeshee, wakhtiga heshiiska la gelayo iyo halka saldhigga uu ku yaallo ayaa bixinaynaa sawir ballaaran iyo sidoo kale dagaalka ka dhanka Daacisha. Xuutiyiinta Yemen ayaa 20-kii Julaay ku dhawaaqay xanibaad badeed oo ay sheegeen inay ku soo rogeen Sacuudiga, waxaana tan iyo markaasi ay kordhiyeen weerarada hanjabaadaha ka dhanka ah maraakiibta shidaalka iyo xarumaha Sacuudiga ee ku yaalla xeebaha Badda Cas. Arrintaas ayaana durbo saameyn ku yeelatay isku socodka maraakiibta. Reuters ayaana Arbacadii sheegtay in maraakiib badan oo shidaalka Sacuudiga ka qaaday dekedda Yanbu ayaa daminaya qalabka lagu ogaado goobta ay marayaan si ay uga fogaadaan in la bartilmaameedsado. Tirada maraakiibta ee ganacsiga ee marinka Baabul Mandab ayaana sidoo kale hoos u dhacay. Boosaaso waxa ay ku taallaa dhinac kale ee marinbiyoodkan. Diyaaradaha, qalabka sirdoonka ee ciidamada gaarka ah halkaas laga howlgeliyo waxayna si dhow ula socon karaan Gacanka Cadmeed iyo koonfurta Yemen. Hase yeeshee, dowladda Jabuuti iyadu qudheedu waxay xadidaysaa in dhulkeeda loo adeegsado weeraro ka dhan ah kooxda Xuutiyiinta Yemen, iyadoo ka cabsi qabta in dalku lagu soo jeediyo dagaal iyo inuu noqdo bartilmaameedyo, taasoo keentay in Maraykanka uu waqti caadirkan ballaarinayo awooddiisa. Boosaasana waxay sidoo kale magaceedu ku soo baxay dagaalkii Suudaan, halkaas oo Imaaraadka Carabta iyaduna ay ka duqaynaysay. Saldhigyada lagu ballaarinayo wuxuu sidaasi ku yeelan karaa laba shaqo oo iskumar ah: dagaalka kooxaha hubaysan ee gudaha Soomaaliya iyo ilaalinta danaha Maraykanka Gacanka Cadmeed iyo Badda Casa. Golaha siyaasiyiinta Puntland ayaa waxa ay ka digeen in dowladda federaalka Soomaaliya hubka dhigis lagu sameeyo ciidamada ka jooga Puntland. Raado mar kale faahfaahinta warkaas ay noo sii ambaqaado.
Golaha siyaasiyiinta ee maamulka Puntland ayaa waxay ka hadleen hubka dhigista ay wadaan maamulka uu hogaaminaya Saciid Cabdulaahi Deni, iyagoo ugu baaqay inay joojiyaan hubka dhigistaasi, haddii ay sii wadaanna uu sababi karo dagaal sokeeye oo ka dhaca deegaanada maamulka Puntland. War-saxaafeedkani kasoo baxay golaha sare ee siyaasiyiinta maamulka Puntland ayaa waxaa maamulkaasi loogu baaqay in arinta hubka dhigista ay kala hadlaan odayaasha dhaqanka, waxgaradka qeybahooda kala duwan iyo bulshada, iyagoo sidoo kale uga digay in xukuumadda haatan joogta ay keligeed go-aan iska gaarto, islamarkaana ay sameyso in hubka dhigis ay ku sameyso ciidamada dowladda Soomaaliya taabacsan oo ku sugan deegaanada maamulkaasi Puntland. Waxay sidoo kale ugu baaqeen maamulka Puntland in xal nabadeed loo raadiyo xiisada ka taagan deegaanka Kadmo ee gobolka Bari, halkaasi oo ciidamo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya ay diideen inay sameeyaan hubka dhigis iyo inay ka laabtaan mid ka mid ah hanashadooda ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Golaha ayaa sheegay in deegaanada Puntland ay weli ka jiraan khataro amni oo kooxda Daacish ay ka faa'iideysan karaan, taasi oo sheegeen inay muhiim ka dhigayso in la abuuro xaalad horseedi karta dagaal sokeeye ama kala fogaansha bulshada dhexdeeda ah. Waxay ku adkeeyeen in amniga, midnimada, xasiloonida dowladnimada maamulka Puntland lagu gaari karo wadahadal, tanaasul iyo isqancin bulsho, iyada oo la dhowraya jiritaanka iyo hay-adaha maamulkaasi. Ugu dambeyn, golaha ayaa u baaqay dhaqanka, waxgaradka qeybahooda kala duwan, culimada iyo bulshada qeybahooda kala duwan inay ka shaqeeyaan nabadda iyo horumarka deegaanada maamulkaasi Puntland, iyagoo sidoo kalena uga digay inay ku milmaan siyaasadaha isdiidan ee u dhexeeya maamulka Puntland iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ciidamadeeda ay ku sugan yihiin deegaanada maamulkaasi.
Qodobadii gudaha ayaa soo daawateen, dibadda waxaa ugu dooroon Israel ayaa waxa ay ciidamadii ugu badnaa ay ku daabulaysaa Gaza, iyadoona ujeedada ugu dambeysa ay tahay in mar kale lala dagaalamo kooxda Xamaas. Warar kale helaya waxa ay sheegayaan in magaalada Gaza ay ka mid ahayd meelihii Israel duqeymaha xooggan ay la beegsatay, hase yeeshee dowladda Israel ayaa markan waxay ku hanweyn tahay in ciidamo badan ay geyso gudaha Daanta Galbeed. Muddooyinkii u dambeeyey dhaqdhaqaaqyo ay wadeen kooxaha hubeysan ayaa halkaasi laga dareemayey, iyadoo ay xusid mudan tahay in Israel ciidamadii ugu badnaa halkaasi ay ugu daabulayso. Saacadihii lasoo dhaafayna ciidamo fara badan ayayna halkaasi geysay. Guud ahaan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka waa naga intaa. Tan iyo kulankeena tan xiga, nabadgelyo.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aasaasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda ka bixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku salaysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka damqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash dhexaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.